6da bilood haddaan 6 bilood caafimaad ahay sanadkii onta caadi dadka ula noolaayoon ka aamusanahay, 6da bilood ee kale waxaan ahay qof xanuunsan.
Nasre waxay tilmaamaysaa 6 bilood inay caafimaad qabto, 6 biloodna ay xanuunsanayso. Su-aal baa haddaba isweydiinaysaa, waxaas odhanaysaa: tol haddii ay caafimaadeen Nasre markay daawadii qaadatay, maxaa xanuunka dib ugu soo celiyey? Jawaabta kooban baan ku siinaya. Sababta ugu muhiimsan ee qof xanuun maskaxeed isagoo le daawadii intuu qaatay uu mar labaad xanuunka ugu soo noqdaa waa family problem, waa culays nololeed. Taa macnaheed waxa mar hadduu mar beri hore uu xanuustay, iminka hadduu doono caafimaad ba ahaadee, shaqo ma helayo, guur ma helayo, takoor, meel uu wax ka cuni karaa ma jirto, wax lagu aaminaya ma jirto. Qodob muhiimay Nasre tilmaamaysayo ah: qofka maalinta cusbitaalka dhimirka lagu soo xareeya ehelkiisa ugu dambeysa. Anuu cusbitaal dadka xanuunada maanka la nool baan ku leeyahay magaalada Burco, dadkaasaan ku daryeelno. Ehelkoodu maalintay kuu yimaadaanay ay qoraan, maalintaasaa ugu dambeysa. Bushaaraan idiin sheegaya: qof kasta oo xanuun maskaxeed yeesha oo hooyadii ay u nooshahay, qofkaasi uu ladnaan doonaa maalin maalmaha ka mid a, xaaladiisa caafimaadna u wacnaan doonta. Laakiin waxaan ka murugeysnahay qof kasta oo xanuun maskaxeed yeesha oo hooyadii ay dhimatay, wallaahi xaaladiisu waa culays weeye. Qofka ugu dambeeya ee kugu soo haraya markay bulshada oo dhan ay kaa dhaqaaqdaana waa hooyada. Aabihii warba kama hayo. Muxuu leeyahay? Miyaanu dee dawadiisa ha qaata, mana halkaa lagu haynin? Muxuu ka sheekeynaya? Waa naga ama ku dhe.
Iga dambeeya maaragtay ee dhakhtarka ku jira inaad ogaataan waa munaasib, waxaana gudahay ka dhinteen.
Erayada ay kulankaasi ay ka tidhi, ay inantaas ka jeedisay, waa erayo ay tahay in waraaqa inta lagu qoro gidaarada lagu dhejiyo. Waa erayo ay tahay in la sheergareeyo oo meel kasta la dhigo si dadkaasi dhibaataysan ay uga soo baxaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa insha Allahu tacaala inaan reaction ama falcelin ka sameeyo hadal jeedin ay sameysay mid ka mida bukaanada cusbitaalka Hargeysa, khaasatan qeybta dhimirka ku jirtay, islamarkaana daaweynteeda qaadatay. Waa inan qiimo badan oo lagu magacaabo Nasra. Hadal jeedin ay jeedisay oo baraha bulshada hadalhayn badan ka dhaliyey baan doonayaa insha Allahu tacaala ba inaan laba saddex ere ka idhaahdo. Intiina ugu badanna sidaan jeclahay muuqaalka waad wada daawateen oo TV-ga Saab TV laga soo daayey. Waxaan doonaya insha Allahu tacala inaan erayo ka cabiro, balaan meelaha qaarkood oo hadalladeedii ka mid ah Nasre aan isla dhageysano.
Kasteena Sahan inanka imika jooga wuxuu ka hadlay inuu balwaddu sababto maanka. Yani waxaanu balwad lahayn ayaan waxaan la noolahay xanuunada maanka, tacadi badan iyo dhibaato badanna la soo maray.
Nasra waxay tilmaamaysaa qodob muhiim oo ah xanuunada maanka. Inanbaa meesha hadal ka jeediyay odhanaya xanuunada dhimirka waxa ugu badan ee keenay waa balwadda. Waxay leedahay waxa keliya keenaa kaa maaha, laakiin waxaa sidoo kale keena tacadiyada iyo mushkiladaha qoyska. Nasra, sida hadalkeeda aad wada arkaysaa ama amaad wada daawateen, dhibka ay dareemayso waxaa ku keenay mushkilado iyo culaysyo ay qoyskeeda kala kulantay. Waa marka koowaad, hooyadeed way dhimatay. Waxa ay la noshay waa aabaheed iyo walaaladeed. Taa macnaheed waxa weeye meeshaasi kama dhowo qof dhadig oo fahmi kara baahiyaha aasaasiga ee Nasre ay leedahay. Mar kasta oo ay Nasre xanuunsatana waxaa loo arkayay xaalad dheeraad oo ay tahay in laga jawaabo. Sida ay Nasre sheegi doonto, waxaa marar badan la geeyey markii cusbitaalka iyadoo xanuunsanaysa la keenay oo la doonay in gurigii lagu celiyo, aabaheed iyo walaaladeed dib bay usoo celinayeen, iyagoo odhanaya: "Waad gabadhan ma hayn karana, hana laga celiyo." Muuqaalka ayaad ku arkaysaan.
Markuu xidhay iyo markuu qaadanaya meherkayga way dhalay, laakiin markaan maaragtay markan ilaa hadda jaraynta igu jirta, xanuunka kama bogsanin igu qaata.
Inanta Nasra waa inan aada u maskax badan. Xataa waxaad la yaabsaa siday u hadlayso. Waxay ku leedahay weli jarayntii baa igu jirta, yacni daawadii aan qaadanaya xanuunkii weli kama wada ladnaanin, ee hadalkaygu hadduu idin soo gaari waaye oo aad si fiican u fahmi weydaan, ii dulqaata. Yacni waa maskax badni iyo xataa dadka ay la hadlaysa inay doonaysa inay ixtiraamto, ma haddii hadalkeedu si fiican loo fahmi waayo inay u dulqaataan. Nasra garnaqsi bay keenaysaa ay leedahay: aabbahay maalinta aan xanuustay, markii inta aan soo yaro ladnaaday la ii geeyey, layidhi: "War inantiin waa tane, daawadana guriga ku siiya," wuxuu odhanaya: "Anu ma hayn karni, hana laga celiyo, ma doonayna, ma arki karayno, ha lagu celiyo cusbitaalkeeda." Way garnaqsanaysaa. Waxay leedahay hadda markii cusbitaalka la keenaya isagaa warqadda qorayay, markii lay meherinayeyna meherkeyga iyo lacagteeda iyo xoolaha isagaa qaadanayay, wax kastoo xuquuqii la xidhiidho faa'iido leh uu qaadanayay, laakiin maalintan anigu xanuusta uu iga duldhaqaaqayay. Walaaladeed iyo ehelkeed oo dhanna saasay ahaayeen.
Hay iyo ninkayga walaalkay dhammaan dayrayga dhigteen, cidlaan ka taaganahay hoygayga.
Rasmigaan waxaan u aaminay inuu yahay dhakhtarka weyn oo meel aan laygu tacdiyeynin, layguna guumaysanayn, erey qaldana laygu oranayn, qiimo laygu yeelaya inuu yahay maanta Asma.
Inantan Nasra waxay tilmaamaysaa qodob muhiim oo ah hooyadeed. Waxaan leeyahay qodob muhiim oo ah waalidkeed iyo walaaladeed iyo ninkeedba inay dayriyeen oo yidhahdaan, "Anagoo gabadhan uma taaghelana, mana hayn karano, annagana maaha, hanalaga gaxeeyo, cusbitaalka ha lagu tuuro." Waxay leedahay cusbitaalka weyn baa waxaan u arkay, cusbitaalka dhimirka ayaa waxaan u arkay inuu yahay hoygeyga rasmiga ah. Sababtaan hoygeyga rasmiga ugu arkayna waxa weeye waa meel aan laygu aflagaadaynin, laygu caayeynin, waxba lay odhanaynin, aan laygu yasaynin xanuunka aan qabo, dhibaatana aan laygu geysanayn. Halka haddii ay banaanka u baxday intaaba ay la kulmayso oo la yasayo, la caayayo, la aflagaadaynayo, beri bay waalatay. Innaguna waad aragteeno, qofka hadduu xanuun maskaxeed yeesho dadka oo dhan baa la coloobaya. Xataa imika haddaad qof xanuunsanaya intaad soo gaxaysa saada hudheelkaa keen oo aad tirahdo, "War waa nafar bariisa si lacagtiisa anaa kuu diraya," wuxuu ku naar, "Naga daa, naga daa, oo maxaad doonaysaa?" Uu nagu baranaya, naga daa. Xataa kii hudheelka haystay waxa uu u dagaalamayaa inaanu qofkan waxna cunin, waxna aanu helin. Guri wax lagu siinaya ma jirto. Haddii hudheelka aad nafar ugu ballamsana, nafarkii waa loo diidaya. Haye, maxaan markaa noqonaynaa? Bulsho dhan oo isku wada waafaqaysa qofkaas inuu gaajo u dhinto oo dayac ugu dhinto. Haddii xataa uu qofkii soo ladnaado, uu daawo uu qaato, marka uu isaado goolaha ama kulamada ka hadal, waxa lagu odhanaya, "Naga daa, waarma dee, naga jooji, gacanta deji, ma xanuunkii baad meesha la soo gashay?" Qofkii waa la caayaya, waa la aflagaadaynaya. Haddaad istaahdo meel xanuun maskaxeed buu la noolaa, uu ladnaaday, daawadii buu qaatay, goobbuis iyo shaqada uu aad, shaqada waa loo diidaya. Historygiisa ama waraysiga dadku ay ka bixinayaan ay ku falaqeen waxay oranayaan, "Nin imika uu fiican yahay, ninka waa nin wanaagsan, laakiin beri buu yaro waashay ama beri buu xanuun dhimirkaa yeeshay." Taa macnaheed waxa mar hadduu mar beri hore uu xanuustay, iminka hadduu doono caafimaad ba ahaadee, shaqo ma helayo, guur ma helayo, takoor, meel uu wax ka cuni karaa ma jirto, wax lagu aaminaya ma jirto, masaajid lama loo dhiibi maayo, xataa mu'adin laga dhigi maayo, iska daa wax kale, nadaafadda masaajidka lagu aamini maayo. Maxaa la leeyahay? Xanuun maskaxeed buu qofkani soo yeeshay, waa la takooraya.
Warniyaanu ku dilnaa bahay daraa tolo midiboyga la soo baxay soo yidhi intay maxay igu sameyn lahaa saas ma ihi dadkan qalqaaliga ahna gabdho iyo waxaasna lama socdo qalqaalnimadeeda.
Nasra markay doonaysa inay iska difaacdo aabaheed eedeynta uu doonaya ah inantan yaanan dilin ha layga kaxeeyo, isagoo ka baqaya in haddii cusbitaalka laga soo saaro oo banaanka la keenayna xataa rag heli karaanoo ama la faraxumeyn karo ama dhibaato loo geysan karo, oo isagu uu ka fakerayo sharafta qoyska iyo ragga iyo waxa uu ka fakerayay iyada, laakiin caafimaadkeeda iyo danteeda aanu ka fakerayn, waxa aabaheed ugu hanjabay inuu dilayaba. Nasra markay doonaysay inay cudurdaar samaystay xitaa anuu qalqaali ma yihiin, gabdho iyo waxaana saaxiib lama yihiin. Qodobkaasi waa qodob muhiima. Macnaheedu muxuu muhiim u tahay? Marar badan waxaan idhahdaa qofku wuxuu u baahan yahay cid inuu la saaxiibo. Dhaqanka Soomaaliga hablihii waxaa la doonayaa in aad loo takooro, la yaso. Dhibaatooyinka iyo meelaha takoorku kaga dhacay laakiin aan dadku dareensaneyn waxaa ka mid ah waxaa loo diidaya saaxiibka. Waxaa laga oranaya hablo yar ha la saaxiibin. Inantan dumarkay la saaxiibi lahayd waa laga joojiyey. Kow, waalid booskii saaxiibtinimo u gala oo dareenkeeda ay la cabirto, oo ay farxad la qaadato, oo ay la ciyaartaa meeshii ma joogo. Hooyadeedna way dhimatay. Ragga, dhaqanka ragga Soomaaliyeedna waxay war dumarka waxba lama weydiiyo, waa loo taliyaa. Gabadh miya ahaa, waxba ha weydiinin, maxay sameen, u tali bes. Taladii maxay noqonaysaa? Nin ha lagu daro, haddii ay xanuunsato cusbitaal ha lagu tuuro, haddii kalena waararmay naceebeysatona ma iska dilaaba. Haddama aragta marka in dumarka iyo hablaha ama xaas ha yeelato ama yaana yeelanin, waa inaan loo diidin asxaab yeeshaan. Hal qodob baan ka wada hadli karnaa oo ah saaxiibka ay inantan yeelanaysa ma saaxiib wanaagsan ma mise ma aha. Laakiin in la yidhahdo meel ha fadhiisanin, ha tegin, hablihii yarraabaa kuwaale, dadkana sidan ku odhanaya, halkan ha dhaqaaqin, iskuulka hablaha yarraad waa wada dhigataan, ha wada soconina, cidiyey guriga kuugu imanin, xalay waad baxdo habla yarar baad la socotay, ereyadaasoo dhan waa ereyo qaldan weeyaan, xaaladda caafimaad ee qofkana dhibaato u geysanaya. Calaamadaha ugu horeeya ee xanuunka dhimirka uu leeyahay waxaa ka mid ah qofka inuu dadka ka dhex baxo. Marka aad ka reebto asxaabtii dadkii oo dhan aad ka dhex reebto, gurigana aad ku hayso, adiguna aanad fahmaynin, ma waxaanad waali la doonaynba, ma waxaanad dhimir la doonaynba? Adaa doonaya inay inantaadu waalato, adaa doonaya wiilkaagu inuu waasho, xanuun maskaxeed inuu yeesho.
Waxay noqotay dhibkayga waa xanuunkayga. 6da bilood haddaan 6 bilood caafimaad ahay sanadkii onta caadi dadka ula noolaayoon ka aamusanahay, 6da bilood kale waxaan ahay qof xanuunsan.
Nasr waxay tilmaamaysaa 6 bilood inay caafimaad qabto, 6 biloodna ay xanuunsanayso. Su-aal baa haddaba isweydiinaysaa, waxay odhanaysaa, tol haddii ay caafimaadeen Nasri markay daawadii qaadatay, maxaa xanuunka dib ugu soo celiyey?
Jawaabta kooban baan ku siinaya. Sababta ugu muhiimsan ee qof xanuun maskaxeed isagoo le daawadii intuu qaatay uu mar labaad xanuunka ugu soo noqdaa waa family problem, waa culays nololeed, waa qofka oo qoyskiisu ay dhibaato ku hayaan, waa qofka oo la cadaadiyo, waa qofka oo loo diiday inuu horumar nololeed u gaadho, waa qofka oo la tuso inaan waxba qabsan karayn, waxba ma noqon karaysid, waad xanuunsanaysaa, iminkaad waalidaadii bilaabaysaa, xanuun kalaa kugu soo socda, yaa ku aaminaya, armaa dadka laysaa, armaad iskaba dhaqaaqdaayo luntaaba, waar waan caafimaad qaba, waxba ma qabee, beri hore haytaasna iminkana taa waan ka ladnaaday, may yaa huba inaanad sidaadii hore noqonaynin. Intaas oo culaysa marka qofka lagu sameeyo, xanuunkii maskaxeed buu yeelanaya. Bal waxaad weydiisaa waalidiinta iyagu caruurtoodu intay xanuun maskaxeed yeesheen cilaajiyada ku haya ama cusbitaallada ku haya. Qofkii markuu sidaa u ladnaado, xaaladiisu ay soo fiicnaato, waxaa la doonayaa in loo ogolaado sidii qof caafimaad qabo 100% inuu u dhaqmo. Waxaad ku taageeraysaa ha noqdo dhiirigelin, hore u soco, Ilaahay ha ku barakeeyo, waan ku taageersanahay, nin kaa wanaagsan ama gabadh kaa wanaagsan ma jirto, hore u soco. Laakiin marka lasoo cunoqabateeyo, xanuunka dib buu ugu noqonaya, wuu fakerayaa, wuu warwarayaa, ma seexanayo, saacad kasta fikir iyo mashquul buu ku jiraa. Marka hurdadii ay xumaato ama teedkiina uu xumaado, qofkiina uu seexan waayo, calaamadihi xanuunka dib usoo noqonaya. Marka haddaad aragto qof intuu yaro ladnaaday dib xanuunkii ugu soo noqday, waa mushkilad qoys. Sababta ugu muhiimsan ee qof ka caawisa inuu xanuun dhimir uu ka ladnaadaana waa inay qoyskiisu ay taageeraan, waa in deegaanku uu taageero. Qodobka inaad si fiican u fahanteen baan rajeynaya, asxaabay.
Keliya ta waxaan u arkay, mataqaanaa, balwadda inaanay sababaynin maanka ee qofkani gudaha dadka ka dilaya. Marka farta lagugu godo adigoon ii sheeg caafimaad qoo laku dhawood waalantood waalanaysaa, moogtahay? Waanta ninka waalan haddaadan adigu markuu ku dhinac maraya, haddaadan oran ninka waalan, wuu iska kaa dhinac maraya, moogtahay? Farta lanagu godaa, waa lana dayriyaa, waxaa lanaga dhigaa inta meel lanagu tuuro lana ilaawaya, cidna soo xidhisa ma jirto. Reerkana marka imika qoladan dhimirku nala wareegaan, waxaa munaasib ahayd inaan reerkana lagu qasbo inay meesha qofka ku ogaadaan. Lanaguma ogaadee markii reerkiina nasoo tuuraan, dadkana difaac bay galaan, waa shaqaale, moogtahay? Haddii laba qof, hal iyo laba haddii ku wanaagsanaadaan, dadku dhamays kuma wada noqonayaan, dee dunidu waa dhamays maahan. Marka ii sheeg, wallaahi maasha Allah.
Qodob muhiimay Nasri tilmaamaysayo ah qofka maalinta cusbitaalka dhimirka lagu soo xareeya ehelkiisa ugu dambeysa. Anuu cusbitaal dadka xanuunada maanka la nool baan ku leeyahay magaalada Burco, dadkaasaan ku daryeelno. Ehelkoodu maalintay kuu yimaadaanay ay qoraan, maalintaasaa ugu dambeysa. Waad la baryaysaa, waryaare, waa balkaalaya, war maxaaladiisa caafimaadaan wiilkan aad noo keentan aan iska wareysano, aan isweydiino, wiilkan xilligii la saari lahaa buu gaadhay, daawada guriga uu ku dhamaysan lahaa, balkaalaya, jimcayaasha kaalaya oo soo booqda, kaalaya ka warhaya. Wallaahi agagaarkooda soo mari maayaan. Laakiin bushaaraan idiin sheegaya, qof kasta oo xanuun maskaxeed yeesha oo hooyadii ay u nooshahay, qofkaasi uu ladnaan doonaa maalin maalmaha ka mid a, xaaladiisa caafimaadna wacnaan doonta. Laakiin waxaan ka murugeysnahay qof kasta oo xanuun maskaxeed yeesha oo hooyadii ay dhimatay, wallaahi xaaladiisu waa culays weeye. Qofka ugu dambeeya ee kugu soo haraya markay bulshada oo dhan ay kaa dhaqaaqdaana waa hooyada. Haddii ay hooyadaa kuu nooshahay, inuunbaad rajo leedahay. Haddii aabbahaa uu kaa dhinto, haddii uu aabbahaa dhinto, walaaladaa ay dhintana, hooyada ay kuu joogto, rajaad leedahay. Haddii cid kastaaba ay kuu joogto, hooyo aanad lahaynna, culays kasta oo nololeed baad la noolaanaysa. Anuu cusbitaalka dowladdana waan joognaa, kan gaarka loo leeyahayna waan joogaa, dhammaan cusbitaalada dhimirka oo dhan. Qofka jimco walba u imanaya qofka bukaanka waa hooyadii, aabihii warba kama hayo. Muxuu leeyahay? Miyaanu dee dawadiisa ha qaato, mana halkaa lagu haynin? Muxuu ka sheekeynaya? Waa naga ama ku dhe na halkaa ku jiro 3 sano, halkaa ku jiro hadduu doonayo, maba arki karaba.
Waxaan dhahaa ma garanay, laakiin qof xanuunkaas lagu dayariyo, lagu tacadiyey iyo xumaan badan iyo dhibaato badan kala kulantay baan ahay, oo laba caruuri kaga soo dhaceen, laba guur soo maray, iminka just no reer baan leeyahay. Muxuu yidhi? Maxaad inantiin igu sheegi weyday inay cillad leedahay? Xanuunkayga cillada shalay mar.
Hadalkaasi runtii waa hadal xanuun la weeye. Ninkii la siiyey baa wuxuu leeyahay, maxaad iigu sheegi waday inantiinu inay cillad leedahay? Nasre waxay leedahay, ma xanuunkeygaa cillada? Waa runtii waa erayo murugale weeyaan, waana erayo ay tahay dhammaanteen inay wax naga beddesho, saameynteedana leh.
Dooranaya isagaa doortay, aabay markay bixinay isagaa bixiyey. Maanta markaan u baahday inaan ninkii ka fara baxsado, inuu garb iga siiyey haydee ee ma ahayn inuu yidhaaha Nasro way waalinta inta laysoo jiib anoo laysoo jirdilay oo laysoo dilay, inta laysoo qaadaa dhaktarka weyn laygu soo tuuray, la oranaya qabta
Inta la soo jirdilay oo la maagay oo la soo caayay, wax walba lagu soo sameeyey, baa cusbitaalka lagu soo tuuray. Sababta cusbitaalka lagu soo tuuray sheegaysaa wax leedahay waa meel aan cidina qarash iska rabin. Waa runo, cusbitaalka dhimirka cunto lagaa doon maayo, cuntada cusbitaalkaa bixinaya, daawadana cusbitaalkaa bixinaya. Waa halkaana hanagaga jirto, dib dambe yaanaanu arkin weeyaan. Hadallo xun nooc walba in inta laysugu soo daro baa halkaa qofka lagu soo tuuraya.
Dadka iga dambeeya maaragtay ee dhakhtarka ku jira inaad ogaataan waa munaasib. Waxaad gudahay ka dhinteen. Qofku laba jeer ma dhinto, ma ogtahay? Mar buu dhintaa. Waxaa jira dad iyagoo nool dhintay oo maalinkaad ogtahay aan dhimanin, gudahaanu ka dhimanay.
Ilaahay waxaan u weydiinayaa Nasra caafimaad iyo mustaqbal ifaysa inuu Ilaahay siiyo. Erayada ay kulankaasi ay ka tidhi, ay inantaas ka jeedisay, waa erayo ay tahay in waraaqa inta lagu qoro gidaarada lagu dhejiyo. Waa erayo ay tahay in la sheergareeyo oo meel kasta la dhigo si dadkaasi dhibaataysan ay uga soo baxaan. Waxaan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo falcelintaydan. Waalidka ilmo uu ka xanuunsanayo, wiilkaagiiba xanuunsanaya ama waxa weeye inantaadiiba xanuunsanaysa, maxaa kula gudboon? Qolooyinka caafimaadka ayaa laga rabaa waajibka ugu horeeya inay qaataan. Cisbitaalada dhimirka ee wadanka ku yaala kama jirta qayb ah in la baro dadka xanuunsanaya ehelkooda, in la baro xanuunkani wuxuu yahay. Tallaabada ugu horeysa ee waalidka ay tahay in la baraa waxa weye xanuunka wiilkaagu ama inantaadu ay qabto waa xanuun hebel, calaamadahaasuu leeyahay, daawadaasuu qofku qaadanayaa, inuu xanuunka ka ladnaadana aday kugu xidhan tahay. Wiilkaagu ama inantaadu inay xanuunkaa dhimirkaa ka ladnaata aday kugu xidhan tahay. Adigu tallaabadaad qaadaysa ku xidhan tahay. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeye in la baro waalidka calaamadaha haddii uu ku arka ay tahay inuu cusbitaalka kusoo celiyo. Dhakhtarka goormaad kusoo celinaysa calaamadaha noocaasa inaad ku aragto. In la baro inay daawada u ilaaliyaan, oo waxa ugu muhiimsan ay tahay inay dabagalaan tahay daawada. Waa in la baro in cadhada faraha badan iyo diiqada laga ilaaliyo. Qofkani xanuunsanaya ereyuu ku odhanaya, uu ku caayaya, uu kula dagaalamaya, uu ku aflagaadeyn karaa. Adiga waxaa lagaa rabaa cadhadaada inaad kaantarosho, inaad tahdo qofkan uu xanuunsanaya waa inaan dulqaad u yeeshaa oo aanad adigu noqonin qofka canaananaya. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa qof ay iyaga laftoodu ku leeyihiin uu xanuunsanayaa bay canaananayaan, markaasay caayayaan, markaasay aflagaadeynayaan, oo soodigi lahaa uu xanuunsanaya maaha. Qof xanuunsanaya oo la canaananaya xaggee lagu arkay? Qodobka ugu dambeeya waxa weeye waalidka laftoodu waa inay bartaan sidii caafimaadkooda ay u ilaalin lahaayeen. Waalidkani imika inantani ay ka warramayso, haddii iyaga laftooda la eego xanuuno nafsiya laga helaya iyagoo la nool. Marar badan marka aan cusbitaaladeeda aan joogno, marka bukaanka naloo keeno, waxaan anigu isku dayaa inaan daweeyo waalidka laftiisa. Waxaad arkaysaa waalidkii oo xanuunsanaya. Ka waran hurdadaada? Maba seexda wallaahi, habeenkii saacad iyo labaan seexdaa. Hooyadii cabsi bay la nooshay iyo murugo iyo werwer, baahi fara badan iyo faqri iyo waxaa jira deyn fara badan baa jirta. Baahida iyo faqriguna waa shayga koowaad ee xanuunadani maskaxda sii kordhiyaba. Sidaa idinku u eega, dadka xanuunada dhimirka ay ku dhacaan cusbitaalada ku xareysan 99.9% waa dad aan waxba haysanin wey. Guryo ma haystaan, way baahan yihiin, cunto ay cunaanna ma haystaan, culaysyo nololeed baa ku hareereysan. Aabbahan isagoo gubanaya oo ololaya oo meeluu wax u cuno garan la, oo caruurtiisa wuxuu siiya aan garanayn, oo naftiisa si uu daryeelo aan garanaynin, miyuu garanayaa inantaadu way xanuunsanaysaa waxaasi? Isagiibaa u baahan daryeel, u baahan in waalidka la baro sida ay naftooda u daryeeli lahaayeen, ay nasasho u qaadan lahaayeen, hadday iyaga laftooda xanuuna ay leeyihiinna ay dhakhtar ay u aadi lahaayeen. Intaas baan jecelahay inaan kusoo gabagabeeyo. Insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa fariintan iyo fariintii Nasraba inay meel fog ay gaari doonto, wax badan oo wacyigeena la xidhiidha bukaanada dhimirka la nool ay wax ka bedeli doonto. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.